Ninka halkan idinkaga muuqda oo 2023-dii lagu eedeeyey laguna helay dembi ah in uu dilay xaaskiisii iyo sidoo kale ilmo yar ah oo isaga laftirkiisa ay u dhashay ayaa maxkamadda gobolka North Carolina waxa ay horey ugu xukuntay dil toogasho ah. Hase yeeshee, maxkamadda amarkii horey ay usoo saartay ee ahayd ninkan in la toogto oo weliba xataa xabsi aan loo dayna dil toogasho ah lagu xukumo, waxaa hawada ku laashay oo burisay maxkamad sare ee federaal ah. Haddaba ninkanu sidee uga badbaaday ama sidee waxu jiraan, waan la wadaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa dagaal culus ayaa waxa uu dhexeeya Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Gudoomiyaha Koongareeska Mareykanka oo maanta hadlaya, Mike, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dimuqraadiyiintu ay bilaabeen in ay u dhaqmaan dhaqankii horey loogu xaman jiray Republikaan. Republikaanka waxaa horey loogu xaman jiray in ay yihiin dad midigta fog ayaa lagu eedeyn jiray, oo ah dad nacayb u qaba Muslimiinta, dadka madow, aduu dad xag jir ah ayaa Republikaanka lagu eedeyn jiray. Dimuqraadiyiintana waxaa lagu ammaani jiray in ay ahaayeen dadyow u dhexeeya dadyowga caalamka, aan cidna iyagu nacayb u qabin, hadday Muslim noqoto, hadday madow noqoto, hadday dad kale noqoto, qof walba macnaha sumcadiisa, waxa uu yahay, waxa uu aaminsan yahay lagu ixtiraami jiray. Hase yeeshee waxa uu sheegay dimuqraadigu in ay wadada ka bayreen oo dagaalka iyagii Republikaanka u dhexeeya aawadi ay hadda bilaabeen in ay iyakuna keenaan dad bidixda fog u jinjeera, islamarkaasna dimuqraadiyiintu madax martay ama dimuqraadiyaddu madax martay, oo uu tusaale usoo qaatay Zohran Mamdani, ninka loo doortay wakhtiga dhow magaalada New York City. Waxa uuna sheegay in ay yihiin dad dimuqraadinimadu madax martay, islamarkaasna waxa ay ku fakerayaan ama ay bulshada uga waramayaan ama ay dadka ka dhaadhicinayaan ay tahay wax xitaa bilow aadanku uusan awoodin in uu qabto. Dhanka kale, Republikaanka ayaa gobol walba waxa ay ka fureen faylal muhiim ah oo xilligii karoonaha la sheegay in lacaga lagu dhacay, islamarkaasna dadka dhacay lagu eedeynayo in ay dhammaantood kasoo jeedaan xisbiga Dimuqraadiga. Loolan adag, tuugnimo laysku dusha laysku surayo, hoog iyo halaag dusha laysku surayo. Haddii aad aragtid baan ku waxyaabaha laga hadlayo, laftirkaaga yaabi doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaaye. Hase yeeshee bal wax yar aan kula wadaago gudoomiyaha Koongareeska Mareykanka Mike oo maanta hadal ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday dimuqraadiyiintu in ay wakhtigan oo la joogo ay kusii siqayaan waxyaabo aan horey looga baran. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Democrats have seem to be nominating some extreme candidates, or at least they're contending. Look at Said over in Michigan. Look at Platner over in Maine, and you see socialists running New York City and Seattle. People say, well, this is just like the Republicans went through after they lost to Obama. They had the Tea Party. Is this the same to you?
Very different, because the way I describe it in summary is that there are little mini Mamdanis popping up all around the country, okay? And they're openly avowed socialist, Marxist ideology. This is something that we have never seen before in American history. The Tea Party reset in the Republican Party was about fiscal responsibility. This is about moving away from a constitutional republic to a communist utopian ideology. And that's a dangerous thing for the future of the country. The problem we have is the insurgent left, the far left, has all the energy and excitement and the money in the Democratic Party. This is not our father's Democratic Party anymore. They're going far, far left, and no one's there to stop it. And that's a dangerous thing for the future of the country.
Koongareeska Maraykanka iyo xildhibaanada Maraykanka, Republikaanka iyo Dimuqraadigu, marxaladoodii ugu xumayd iyo loolankoodii ugu xumaa iyo xiisihii ugu layaabka badnaa iyo loolankii ugu layaabka badnaaba ka dhex taagan. Haddaba ninkan waxa uu sheegayaa horay in Republikaanka loogu aqoon jiray ama loogu xaman jiray in ay xilalka keenaan dadyow xag jir ah, islamarkaasna neceb Islaamka, dadka madow, aduu macnaha dadyowga lagu xanto xagjirnimada ayaa Republikaanka u badnaa. Taa bedelkeeda dimuqraadiyiinta waxay ahaayeen dad dhexdhexaada oo aan cidna nibcayn, dadka cad iyo dadka madow iyo dadka diimaha kala haysta ay u yihiin dad siman oo equal people ah. Tii iyo dhaqankii noocaas ahaa ee lagu aqoon jiray dimuqraadiyiintu waa ay ka tilaabeen, oo waxa ay dhaheen, buu yiri, meesha nala ku helay ee nala ku dulmiyeyba gebi ahaanba waa waxyaabahan dhexdhexaadnimada ah iyo inaynu hal dhinac u go'no. Haddaba waxa ay keeneen, buu yiri, dadyow qaxoonti ah oo wadamada soo galay. Asagu sidaas uma oran oo taas carabka kuma dhufan, laakiin waxa uu sheegay in ay keeneen.
Dadyow waxa ay ku fakarayaan aan la qaban karin, wax bilow aadan qaban karaaba aysan jirin. Waxa uu sheegay dhalinyaro dimuqraadinimadu madax martay in la keenay, islamarkaasna ku fakarayo magaalo walba in laga dhigo barwaaqa sooran, magaalo walba dadkeedu aysan wax lacaga iyo wax canshuura iyo wax dhibaataa laga qaadin, guryo free ah la siiyo, wax walba meesha laga saaro, adduunyadoo dhan barwaaqo laga dhigo. Arrintaas marka waxa uu sheegay madaxdu ay ku ololeynaysa ee ah qof walba inuu guri free ah heli doono, qof walba inuu shaqo free ah heli doono, qof walba in aan laga qaadi doonin waxyaabahan canshuurta ah, waxaasoo dhan wax dhici kara maaha buu yidhi. Dowladdu waxa ay ku dhisan tahay waa canshuur iyo kala dambeyn iyo nidaam laysku celcelinayo. In nimankan dhallinyarada ah ee dimuqraadiyiintu, rag iyo dumarba, dadkan ay hadda xilalka u dhiibeen ee ay gobolladii ku safeen, waxa ay ku ololeynayaan oo dadka u sheegayaan buu yidhi in guryaha free looga dhigi doono, laamiyada la dhisi doono, adugu macnaha qayb janno ah Maraykanka oo dhan laga dhigi doono. Guud ahaana waxaas way adag tahay in ay si deg dega u dhacaan, in tartiib tartiib loo sameeyo maahane. Marka waxa uu yidhi dadkan waa dad dimuqraadinimadu madax marsan tahay, islamarkaasna tartan ku jira, ordaya, tartankiina aan meel fiican ku socon. Si kastaba ha ahaatee, arrintu marka xaggee ka timid? Dhanka kale waxaa socda in Republikaanku ay soo riixeen fuustadii ugu layaabka badnayd, dabcan dimuqraadiyiinta ay ku buusayaan. Dimuqraadiyiinta waxaa ku socota arrin fraud ama tuuganimo in lagu eedeynaya, oo ayaga iyo dadka ay wataan iyo soogalootiga iyo dadka madow iyo muslimiinta ay wadanka soo gelinayaanba ay u heshiiyeen xoolihii gobolada Maraykanka kala duwan in ay dhaceen. Hadda Ohio, Texas iyo sidoo kale gobollo kale ayaa waxaa loo diray dad kormeerayaal ah oo wata dukumentiyo sare oo federaal ka yimid, islamarkaasna la leeyahay guddoomiyaasha iyo dadka goboladan haysto oo dhan guud ahaan dadkaasi waa dad dhacay hanti dadweyne. Arrintan marka waxaa looga gol leeyahay dadka in loo soo uriyo dimuqraadiyiinta oo aysan dooran oo ay ka cararaan, maadaama ifafaalaha hadda socda guud ahaan kuraastii muhiimka ahayd dimuqraadigu uu ku guuleystay, oo dhanka codadka iyo doorashooyinka hadda dimuqraadiyiintu ay ku hogaaminayaan, bilaha fooda inugu soo socdana looga yaabo 85 halkii magaalaba in looga adkaado Republikaanka, oo guuldaradii ugu weyneyd ogolayaasha deegaanka iyo waxyaabaha kala duwan ee la dooranayo ay la kulmaan, ay arkaan ay la kulmaan Republikaanku, oo Republikaanku wax fiicanba uusan rajaynayn, laakiin waxa ay isku dayayaan dhankooda in ay sumcad dil, sumcad xumayn iyo dhibaato ay ku keenaan oo ay bulshada indhaheeda kusoo jeediyaan dimuqraadiyiinta si aan loo dooran. Laakiin dadka indhahoodu meel bay u jeedaan, mana ahan kuwa xagga iyo xagga midna u jeesanayo, ma libiqsanayaan, oo dadyowga Maraykanka oo dhanba ay ka rajo go-een wax Republikaanka la yidhaahdo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu waxyar dul istaagno qodobkii barnaamijka ugu dambeeyey oo ah mid la yaab leh. Ninka halkan idinkaga muuqda ayaa 2023-dii waxa uu toogasho ku dilay xaaskiisii iyo sidoo kale ilmo yar oo wiil ah oo asaga laftirkiisa ay u haysay gobolka North Carolina. Ninkii waa la qabtay, maxkamad baa la geeyey, dembigii baa ku cadaaday, asaguna waa qirtay. Kabacdina maxkamadii gobolkaas waxa ay ku xukuntay in ninkaas dil toogasho ah lagu xukumo. Arrintaas waa la kortuuray, sidaasay ku adkaatay. Haddaba qareenadii asaga u doodayey ayaa waxa ay keeneen muuqaalo iyo fiidiyoyo intii ay maxkamaddu socotay, haweeneydii maxkamadda markaas guddoomiyaha ka ahayd in ay ninka inta uu meesha fadhiyo oran jirtay hadallo la yaab leh oo ah: "Xanuunkii aad dareensiisay gabadhaas iyo wiilkaas yar, adiga waa lagu dareensiin, adigana waa lagu dilin." Macnaha waxyaaba noocaasa, hadallo noocaasa ayay ku oran jirtay baaliyey. Haddaba qareenadii ayaa maxkamadda sare ee federaalka waxay u gudbiyeen in haweeneydanu si gaara ay nacayb ninkan ugu qabtay oo si cadaalad ah aysan ninkan u xukumin, isla markaasna dilkan iyo waxyaabahan ay ku xukuntay oo dhan ay ka dhex muuqatay nacayb iyo oo kale waxyaabo gaar ah oo ay ninkan u qabtay. Waxaana la sheegay in uusan dilkaas iyo sidoo kale xukunkaasuba ahayn guud ahaan mid cadaalada. Maxkamadda sare ee federaalku marka go-aan bay soo saartay. Waxa ay dhaheen toogashadii hore iyo xukunkii hore waa in laga laabtaa. Hadda iyo kow waa in ay ninkan u faraystaan kiiskiisa dadyow ka madax bannaan dadkii horey usoo xukumay, kiiskiisa dib loo dhageysto, hadda iyo kowna lagu xukumo ama xabsi daayin ama toogasho ama daldalaad. Adugu wixii nimankaasu ku xukumaan ama dadkaasu ku xukumo ayaa hadda kabacdi la sugaya. Dabcan ninkii waa dembiile oo dembigiisi weli meeshiiba u saaran yahay, laakiin haweeneydii hore oo xukuntay ayaa waxaa la sheegay in aysan qaanuunkii u yaalay maxkamadaha, islamarkaasna isaga oo meesha fadhiya ay si toosa ereyo ka madax bannaan wixii ay ku xukuntay ay ku oran jirtay, oo ah in ay ninkaas si gaar ah u handadayso ama ay ereyo jees jeesa ay ku lahayd. Haddaba arrintan ayaa waxa ay noqotay mid siyaabo kala duwan bulshada Maraykanku ay u hadalhayso. Ninkan waxaa soo dhigaya iyo arrintan wargeysyada kala duwan, The Hill, Fox News iyo sidoo kale ABC ayaa soo dhigaya. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.